Waa wareey. Meesha waad kacsan tahay.
ها صاحب fiicanta.
Fiican.
Saaxib kala badnaas.
Waxa ways guriga waa ujeedaa, waxa ways.
Waa siyaa saaxib soo.
Ya.
Soo soo saaxib.
Guriga waxa ways wax ku dhawaad diyaarsanta saaxib.
Ha saaxib waa.
Ya. San waa dhaarsan tahay ya.
Ha.
Aroos u dhaarsan tahay.
Aroos saaxib. Wax badan ku maqlaan break sama saaxib.
Wallahi maalisha niyo waxa waaye. Wallahi niyo maasha Allah, horta magaalada kusoo dhawow.
Ha saaxib.
Ya.
Ku dhaweey saaxib.
Inaa aroosaysa ani waxay ila ahayd kaftan ila ahayd.
Sax.
Hadda guriga waa sharaxday, waa ujeedaa. Wax kaa maqan ma laha. Maasha Allah.
Sax, waan ugu
Wana meeshaas inaa aadno waa jirta aniga niyo.
Ma saaxib, meeqa sano meeqa sano ku maqlaan?
Ya. Meeshaas meeqa sano ku maqlay?
Ilaa 5 ilaa 10 ku maqlaan saaxib. Ku Santrago saaxib.
Wallahi Saa u baxday waa soo laaban weysa.
Soo laaban ha.
Haye, hadda inta joogay mise cabaar baa joogay mise?
Hadda Hadda waa dhowr bilood rabaa inaan joogo aroosa. Gabadhaan cidda ka doonay.
Maasha Allah.
Gabadh yar baan doontay.
Iga dabagee xabadda aroosaysa niyo ma mobile isku fahanteen mise?
Gabadhi. Ma reerkan tegey.
Ya, reerkeeda u tagay.
Reerka xaafadan ka doontay ha.
Wallahi.
Cidda ay doontay.
Qaraabada waa miya?
Qaraabada way ha.
Okay.
Yariis waay, dhowr iyo toban jir way. Junior.
Waa saas, qof markuu soo daalo maarag qaraabada ku cararaya dhib malaha.
Ha, xaafadda mar laysi laysi doono.
Sax. Marka hadda waa lagu maqan yahay.
Ha, lay maqan yahay, waa imanaysa hadda. Marka turax soo dhamaynaa.
Haye, qarashka waa
Qarash wax soo dhiib $30 meherkeeda taa waa.
Ah, $30,000 ah.
Ha.
Hani waa lagu dhacay.
Soo israaciyay.
Waa lagu dhacay.
Waa arooskii wax kasta hawsha oo dhan.
Meherkeedana ma dhiibtay?
Meherkeeda waa soo 30, waa 10.
$10,000. Lacagta helaada walaalo, ma aniga wax naga siisa, anaga aroosna iskaabulnimadan ka baxnay.
Tripka dabada ku aroos hadda aniga kusugu tagay saa.
Ma Waa diyaar.
Tripka dab ha. Aroos fiican ku dhiga.
Qoftaas qarashkaas u gashay inaa arkaa jirto walaalo.
Way.
Solo. Horta kaftanka naga kala saar kuule. Gabadha maqay jiro way dhahay.
War waa 14 way 14 waa.
Bismillah. Waalata adid saaxabo. Yo nin weyn baa tahay oo haddana inaa gabdhihii kusoo laabato, anaga ka cararayna 40 jir anaga yaseynaba adiga inta maxaa geli.
Qofku eeg fiiri. Eeg, qofka suwaal bis qof hadduu lacag leeyahay waxba looma jeedo soo moogi.
Ma wax walba u haystaa.
Ha.
Waa ognahay. Laakiin nin adoo nin weyn ah.
Marka gabadha waa Ma saaxib weyna aad uma weyne saaxib. Intaas sano marka yar.
Aa ka daxlay.
Ha, laakiin xagga super baan ka bidaartan saaxib waa arkin. Waa track badan weeye iyo
Ma waa ogahay. Ma ana bidaar iyo Yani Okay.
laakiin sida kale super baan ahay xagga sports.
Qofka weynta markii la dhaho macnaha da' weyn oo maaha nin yar dhalinyaro waa tahay.
Sax. Ah, dee.
Laakiin gabar 14 jir aan ku diidana waa ceeb, waa mamnuuc. Waxaaseet waa waxa aniga odayaashaan aan kaga amaan lan gabar yar waxaa arki la guursanaya 13 jir oo 14 jir. Berina waad furaysaa, berina waad furaysaa, isfahmi weynaysaa, waad furaysaa.
May. Weyne saaxib hadda wax waran soo nin weynahay.
Ay.
Ku degdegaya mihi saaxib.
May hadda may tufacaago 20 jir oo 25 jir oo ma isku qabad.
Waxa eeg fiiri.
Kuwaasaa reer dhaqan kara.
Qasin baa ku sheega. Kelmad maamaa salax tiraa dhir iyo tuma yar yaraysi male.
Ma waa ogahay toona yaraysi ma laha.
Mid kale jirta xataa ku fiirina. Waxaa ninkii ku dheeli karaa ku dhaqi karaa. Marka eeg.
May taas waa Soomaali ahaan waxaas anaga naga dhadhac.
Maamaa oo dhan kuu sheega. Marka laakiin tii wax ka raacsan dastuurka caynka junior waxaa lama ogola.
Dhalinyaranimada aniga hadda adiga waxaa kuu sheegay adaad waaba aroos aan leedahayba, ani hadda haddii salaanta xataa salaanta inaan ka qaada ma jecel, waa 14.
Juniorka ugu wanaagsan yahay waa ku hageenno.
Hadda waxaa maya xoolahaagaa lagu soo celiyay walaalo, gabadhaas faraha ka qaad.
Xoolo saaxib wax la soo ma jirto.
Naaga ka waaweyn oo 25 jir oo guur oo diyaar u ah oo baaluqan ku haya anaa ku raadinaya xitaa haddaa rabto anaa saaxiibka magaalada ku joogo.
Caawa arooskayga wey saaxiibadan magaalada kugu yimi caawa kuma maqnaan kartid.
May kama maqnaanayo arooskaaga, laakiin waa niyadda iga dishay walaalo, 14 jir hadda arooska isuu ku aada.
Saaxiib waxaan hawsha waan galay waan la isla ogolaaday. Adigu gadaal waxaan igu soo celinaysaa adiga sidii
Dadka meesha jooga dhan way kugu qusquslayaan, sawiraa laga qaadanaya.
May.
Meel walbaa la dhigaa Facebook, meel walbaa la dhigaa, ceeb soo maahaas?
Ceeb maaha. Waa wax ceeba ma jiraan. Wax khayr baa sameeyey fiiri.
Nin meel u cad meel ka madow alla maanta adiga gabadhu 14 jirka ku cad.
Ha.
Dadka kale ma aragtid.
Xageen ka arkaa saaxiib qof qofatu calmaday. Nin buu eegan karaa soo mogi.
Ma waa ogahay. Ani hadda waa kolay caawa imaanaya adiga.
Caawa kuma maqnaan kartid, caawa magaaladan kugu yimi saaxiib. Haddana waa baxaynaa.
Hadda waa israacaynaa. Guriga waa maasha Allah, gurigaaga hadda waxaa waaye ma xumo, laakiin inkastoo gabadh aanan ka qanacsaneyn.
Ah, soo baxnaa. Waa iskaga qanci doontaa saaxiib markaa aragto quruxley hataa wey saaxiib. Quruxley wey aad arki doontaa.
Waxaan ka baqi ma quruxda haddee afar 13 jir goorme.
Iska weynaan saaxiib horaa kugu sheegay maamada intee kaa maraysaan kuu sheegay. Dheer iyo dumartoona yar yar saaxiib laakiin hadda
Ma dhib malaha, caawa kusoo waca.
Insha Allah.
Hay. Yo, wallahi.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmatullaahi. Soo dhawaada.
I don't
Ajiib baa.
Soo dhawaada. Haye.
I don't know.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Waa la soo wada daalay, dadka dhan way daaleen.
Si fiican.
Soo dhawaada.
Maasha Allah tabaaraka. Maantana gabadhan waa keena.
Maasha.
Gabadha waa kuu keena hooyo, iga guddoon, muxuu ahaay, waa la iska daalan yahay marka.
Hooyo, saadisiilaa ku sharfo, waan Guddoomay.
Insha Allah. Insha Allah.
Hooyo, waa wax dhib kuma jiraan, mas-uuliyaddii waan qaatay.
Insha Allah.
Marka wax kastoo waan ka soo baxay insha Allah.
Insha Allah. Marmar waa inii imaanaa.
Insha Allah hooyo, guriga waa gurigaagii.
Insha Allah.
Hooyaday baa tay, waa kaa guddoom hooyo.
Insha Allah.
Cabitaanku waa kan, waa soo daalantihiin, cabitaanku waa diyaar.
Maya. Maanta dee iska daalana, marka waa iska sii baxa, waa iska nasanaya.
Iska nasta sharaabka. Insha Allah, hayo hooyo.
Haye, insha Allah.
Soo dhow Faysalo, adaanuni waa kaasii tegi kow dheh. Labadiina barasho u baahan inaad isbarataan.
Macaanka waa isbaranaysaa.
Guur lagu maraayo laga raayo kow dheh.
Waa
Dee insha Allah waa kusoo wici doonaa.
Insha Allah waa iska Guriga gurigaagii dib waa minankaagii.
Todobaad magaca ka baxday. Haa.
Haye. Kawadii iman doontaa saaxib, jeli magaca kale kuma yaad uma kaa garanaya saaxib.
Haye, haye.
Ilaa intaan joogay dee toddobaad waxay yaa.
Haye.
Haye. Hadda dad masayga odagaagi baan ahay, waa laynoo kala tegey, waa xabaali ninkeedoo kala teg ya. Hadda dad waxaan nahay mustaqbal iyo carruur iska sugaya haddii Ilaahay ilaa layna siinayo. Markaa saa ula socday abaya ya.
Adeero, ani horta qof iga weyn hataa arooskan waxaa qaabili kara maahan.
Adeer, ma maqashin qof ninkii kaa weynaa ku dhaqi karaa ya ciyaalka nin weyn baan ahay.
Taas waa wax Soomaali ma waxaas iska dhahayn waa, laakiin waxaas ma soconaya maaha.
May. May, haddaad maqasho ninkaa weyn ku dhali karaa, markaa ninka kaa weyn unbaa ilmaha mustaqbalkaaga. Markaa labadeena weyn ninba hadda inagun baa tii run tahayba ya, waayeelkun baa ku dhaqi karaa. Sidaa baayo ma xartaa ciyaalkan jira xeerka ciyaalsiiga, nin weyn baan u ahay, mas-uuliyaddaadi baan qaaday. Hadda wixii laga bilaabana anaa kaa mas-uula ya. Markaa sidaa nafta khayr u sheega baayo, nin weyna mas-uula baan ahay, reerkiina markaas sharaf laa kugu soo diray kaa siiyey. Markaa baayo saa ula soco, sidaa iska yimaanso ya. Hawlaheena dhanna waan dhamaysanna, wixii kaa qabiyaa oo dhan waan dhamaysanaa. Markaa baayo saa ula soco, nin weyn baan ahay oo mas-uula, mas-uuliyaddaadi waan qaaday, haddana xil xiliya kaa saaran ya. Baa isbugin waxaan ku maqnaa waa adiga adan Maraykankaaga imid, xoolahee dhan ya, dahab diinaar waxaa doonto Adaga anaa kuu haya, xataa hadda waa kuwa waan process baan ku wadaa, waxaan doonaya inaan ku kaxeeyo ha.
Macnaha qof kale ma weysaade. Qof wacaa maxaa iskaga guursan weysaaday? Ani mareebo barsaas iyo waxaas, inaan meeshan joogo oo nolosheeda hore usii
Nolol fiican baan rabaa inaan wada qaadano. Daad waxba maaha. Marka hadda 14 jirtay iska dhib male, waa waxay haweeney iyo dheribta kuna yaryara simanaa baayo ya. Marka waxaan u shaqeynaya intaas aan u guursan waayey qof mustaqbalka ila qaadata. Marka adigaan ku helay, dahab iyo dinaar waxaas baan ku haya, haddana waan ku kaxayna, Afrika ma joogis weji waa daalantay.
Midaa kuu sheega, aniga horta guurkaa ma rabin, waana ku jira, waana lagu soo qasbay, soo maha? Mideeda kalena waa daalana, maanta dhana lagu wareejinaya, cabitaankana waa ku mahadsan, ma rabo.
Haye, iska soo Haye, Haye baayo, mahadsan.
Marka ha isoo dhawaanin intaa maskaxdayda kasoo dejisanaa.
Waa dumar habeen ku horeysa waa loo fikiraa. Markaa dhib male, habeen ku hore waa iska leeyin. Soo gal.
Faysalo, see tahay?
Ah, alxamdulilah, fiican.
Haye. Dimaasha.
Shoo joogtaa?
Haye. Xaalad ka shakee.
Alxamdulilah.
Arooska waad kaban xaala.
Alxamdulilah.
Wax walba dhagaxa. Maasha Allah. Xal waa kula joogi waaya Soomaa inaan ku heliibay ahayd dee. Wixii maskaxda caqliga ay siin waaya. Waa iska baxay. Xaaladda xalay dhagay ahayd soo.
Naga dhag bay.
Haye. Maasha Allah. Maxay saa? Maanta xagee gaartaa marka?
Maanta waa joogaa masana.
Iska joogtaa.
Ah.
Sax. Waa isfahanteen Soomaa dimashi.
Weli gasho, weli waa yarta, waa yar, waa loo caqli celinaya laakiin.
Oo hawo.
Hawaa waa iska fahmaysaa.
Waad kaasaa jira miya?
Ah, laakiin waa loo caqli celinaya.
Ma dhib malahan, waa dumar waa laga aqli badan yahay mogtahay. Nin ragaa tahay inaa u samarto waa.
Nolol samar,
Inkastoo anaa hore kugu sheegay. Qofku markuu yar yahay laguma degdego soo.
Ma dhib male, waa iska in kaloo iska koraysa maskaxdeeda. Habeenka ugu horreeya male.
Dee shaqo badan oo ku taalla, rafaad badan.
Waa ka soo
Qof aad isfahmi kartaan arkay ilmaha dad madax la gashay.
No, waa loo tartiibinaa.
Ma maqashay.
Markaa 25 sano noqonaa. Markaa anaa ku galay saaxiib. Markaa samirkeedana saaxiib waan leeyahay. Wax kasta waa loo samraa.
Ma waa runtaa, wax walbaa loo sabraa. Waxaan loo sabrin lama helo. Soo ma?
Kasta samarkaa ka wanaagsan.
Inkastoo hadda intuusan hadda wixii way dhaceen horta.
Way dhaceen hadda, way dhaceen hadda, meel soo maqan, laakiin waan samraa.
Inkastoo aan jeclayn Waa ogahay.
Samra weeyaan saaxib.
Horta waa runtaa, nin arooskaaga kama xumi. Waxaa rabay waxaa waa wax wanaagsan inaa hesho, soo maha?
Ah, saaxiibka.
Wixii Ha, laakiin dee gabadha siriista oo anigaan xoogo ka calool xumaaday.
soo aniga ku tashanaya hadda soo saaxib. Ma dhib waxba saaxib, ka waxaan sheekada yirista waa dhib male.
Dhib ma hadda wax kale.
Hadda waan dhamaynana ha.
Nin dhan oo aroos oo haddana.
Wax kasta samarka ka weyn soo mogi. Markaa samarka waa meesha ku saaxib, waan u samraa saaxib.
Lakee hadda maanta intee aadi rabtaa?
Hadda wax rabaa beledka soo noqdo.
Okay, nabad aa kusii wadahay.
Hal shopping wax soo samaysaa.
Hay hay, nakaxe nakaxe.
Xilligaan ayaa imaaday. Yaa waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sati.
Alla fiican tahay, soo dhawow.
Abu Faisal ma joogaa?
Maya, soo gal.
Waa soo laabanaya markuu.
Maya, soo dhawow, maxaa dhacay?
Meesha asaga dusa joogan waa.
Maxaa dhacaa?
Saa soo booqanaya, xaaladiina ka waran?
Alla fiican tahay. Khayr wallaahi.
Waa soo booqde. Aroosada lama dhibo waqti.
Maxay dhib mala waxaas. Marka xaaladaha?
Alxamdulilah wallah. Maxaa dhacay?
Maasha Allah, fiican.
Isaga ma jooga miya? Soo hadda baxa wuxuu soo guriga aadaa ku dhahay.
Ma weli magaalada ku maqan yahay.
Weli ma iman. Waa arkaa inkastoo fiicnayn inaan afaaraha gurkiina soo dhex galo, laakiin adiga kuma faraxsanin sooma arooska?
Hadda ku faraxsan haddii kale hadda waxay keenaysaa ma jirto sooma, ilaa wax walba u baahnaa ma beerine.
Ma waxay bedelaysa ma lahan, laakiin idinka haddii lagu keeno xataa oday ama nin curyaan, ma iska raacaysaan?
Wax walba.
Hamiyaa leedahay, mustaqbalaa leedahay, waxbarashaa leedahay, gabar yaraa tahay, 40 jira tahay, xilli inaa guur gasho waa laga fiicnay sooma?
Taas waa ogahay, laakiin wax walba familkaaga ku keenaan ma diidi karti sooma. Anigu awal ahaan waa ogahay
Familigaada maxaa u dhaadhicin weyse?
Ayaga wax walba ogyahay sooma. Ani iskuul hadda soo dhameynayay, wiilaa sheekaysanayna, xiriir naga dhexay, isjecleen, wax walba oo lahaa aniga waa sooma. Marka ku qasban nolosha inaa iskaga farxo. Saa waaba soo galay ileen intaa kala.
Maya, hadda wax ka qabasho malaha, hadda reerka waa degan tahay, laakiin marka hore waxaa fiicnay familigaada u sheegtay, waxay dhahday anaa waxaan marabo intaa wax ka dhameynaya waxbarashada, qofkan jeclan anaa keensanay.
Familiga haddaa mar wax maagaan way maageen waay, waxaas dhan wax kaa dhegeysanaa warkaaga maaha.
Hadda maxaa sameynaya marka?
Waxaa waa iska degnaana, reerkayga iskaasana, wax kaloo sameynaa ma soo waa soo galay.
Ma waa soo gashay, waa runtaa. Marka hadda soo gashana dee adigana hadda adi ninka wanaag kuma wada joogtaan.
Ama ninka.
Qofka hadda rafaadka maraya waa adiga, hooyada aabaha maaha, soo qaraabadaada maaha.
Dhib malaha, maalinba wax kastaba maalin baad la kulmay soo maha. Tan maalinteeda waay, waa iska qaatay, dhib ma jiro.
Waa ku qancday hadda?
Waa ku qancay.
Ma xun horta ninkaas, nin xun ma ahan, inkastuu kaa weyn yahay, laakiin nin xun maaha, waa naqaanaa, an saaxiibaan ahay soo ma waa kaas dareerkaaga iska dhaq, wax kaloo ku dhaha ma isaga waa u sheegay intuu isku aroosin, wax badan oo u sheegay. Markaan markuu dhaha gabar yar is aroosayna, aan aroosi rabaa, Maraykana ka imaado, uu idinkana lacag haddaan niila sheegay, ninka Maraykan ku imaadaan maqashaanba maryaha tuuranaysaan.
Qalad waa taas, anaga maha ee waalidka waa.
Adi ma ogeed ninka inuu ku aroosayo?
Ma ogen aniga, kadiisa ku dhacay waxaan
Ma lagu sheegay?
Maalinta lii bixiyay la ii sheegabo, waxaa ogaa mala.
So ninkaa wada socoteen adhihisa xiriir naga dhexeeya, ma ogyahay marka waxaan?
Haa, wax walba u sheeg, laakiin se wax ma qaban karo, kaas ma shaqeyso, ma haysto.
Ku adag yahay. Taa dhamaysan waa fiirinayso. Maxaa ku dhacay?
Waan caajisay.
Maxaa caajisay?
Waan ku daalay socdo.
Waan ku daalay.
Buug akhriska ku daashay? Maalinta abaaye. Timeka fiiri, meeqa ka dhiman?
Wuu dhamaaday timeka.
Waa dhamaana hadda, mar dhawaa soo galnayba. See wax u jiraan? Maya, see wax u jiraan? Ii sheeg. Ha isku laabin buuggaaga.
Waa baxaynaa.
Inaa akhrisaa la rabaa.
Maya, waa baxaynaa.
See wax u jiraan? Ii sheeg horta.
Sinoo
Maxaa kaa qaldan? Ma lagugu qayliya xaafadda?
Maya.
Hee.
Caadi ah, wax iga qaldan.
Hee. Anaa fahmi lahay. Ani wax iskuul ku imaada ay dartaada inaan macnaha ku fiirsado, aan kula sheekaysto u imaado, soo ma?
Anaga banaanka waqti soo wada qaadanayna, waan ku caajisay iskuulka dhexdiisa.
Magaalada inaad daartaa. Mare mare. Soo bixinaa dad xalaq bilaana kuuli. Maxaa jira?
Waxa jira waxa sheegi karaa ma madax dhan ay xanuunayo, maskaxda dhan ay ka daalsan.
Waxay sheeg, maxaa jira?
Anigu waa ogtahay aniga xiriir naga dhexeeyo.
In badan.
Waan ogina ku jecel, adna waa jeceshahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaa jirto dhibaatooyin badan.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyin? Maxaa ka mid ah?
Maxay rabaa inay nin igu daraan.
Nin lagu dar rabaa ah, lagu dar rabaa ah. Maxaa mar hore lagu sheegaysa marka?
Mar hore maxaa la aniba hadda la ii sheegay sooma hataa wax liigala tashto la ii sheega maahan aa ogahay ani si kadis igu sheegay wax maskaxda dhinac xanuunayso, wax sameeya ma aqaan.
An laftigeyga hadda farxad la qaadaas dhahay oo iga murjisayba, laakiin waxaa subsaa mataqaanaa, wax walba way dhamaanaya insha Allah. Ninka intuu degay mataqaanaa?
Ninka meelahaas ku imaana Amerika.
Maraykanka ka imaanaya? Haye.
Ninkan weligeyga ma arkin meelahaas u jira. Teeda kale aniga ogta inaan wax bartaa diyaar u ahay, hadda la iskuul dhammeynaa soo maaha?
Haye.
Marka ma aqaan walaa waxa sameeyo, cidaana maskaxdayga cunay, nin balaa la sheegaa, ninka weligey ma arkin meeshaas ku imaanaya.
Horta adiga maskaxdaada dejiso isku day horta. Ani adiga isma horta fiiri, Jacaylka dhabta qofku ahaa mataqaanaa ma waynaya qofkuu jecel yahay, soo maaha?
Maxaa jira? Ani adaa ku jeclaa soo maaha?
Kalsooni naftaada geli inaa aniga helaysid. Aniga waa ku kalsoonaa nafteeda in adiga ku helaa, waa ogahay. Adiga isdeji mar walba. Waxaa sugisaa hooyada iyo aabaha kii ku jilicsan labadooda waa taqaanaa, soo ma? Midka aad la heshiin kartid oo aad dhihi kartid, "Hooyo, aniga waxbarasho iga go'an, ma rabanin." Waa yartahay weli. Aan laftigeyga hadda inaan ku degdego guur haddii aan ku dhaho beri oo guursanaya inaan ku dhaho ma rabin, xoogaa time aan ista siinaa rabi labadeena. Ha?
Waan ogahay aniga inaa time qaataa rabo, laakiin ma aqaan see ku dhici doonaan, laakiin waa isku daya inaan wax ka dhaadhicin karo.
Haya. Adi hooyo la hadal, aabba la hadal, waxaa dhahaa aniga iskuulaa diyaar u ahay, waxbarashaa rabaa, ninkaaneeto 2 sano kala dib ha laygu dhigo. Markaa horta magaalada iska aadayna, farxad isgeli, farxad isgeli. Kafee iska soo cabaynaa, magaalada gelaynaa. Hadhow caawa mataqaanaa markaa xaafad tagtid ka dhaadhici, beri subax markaa isku imaano ii sheeg. Okay? Ah, nabad. Soo qaada buugaaga.
Inta waa soo tashanaa, intaa ka baxa uu dhahayn wax walba dhamaadeen.
Wax walba dhib ma laha, laakiin wax walba si kheyrka ku dhamaanaya. Kula hadda laba mar baa lagu arosi lahay, sax? Hadda reerkaaga waa dhaqan kartaa, iska dhaqo reerkaaga kas tagaan.
السلام عليكم حبيبي.
Calaykum salaam. Waa fiican tahay. Shaaxa ku keenaya.